Qaala rasuulullaahi.
قال رسول الله.
Sala Allahu calayhi wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Inama alacmaalu.
إنما الأعمال.
Binniyaat.
بالنيات.
Hay, hal mar isla akhrino.
قال رسول الله
صلى الله عليه وسلم
إنما الأعمال بالنيات.
Maasha Allah. Xadiiskaas koowaad waxaan ka baranaynaa muhiimadda ay leedahay in shaqo kasta la qabto ay u baahan tahay niyad wanaagsan. Bal hal mar isla fiirino. Qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inama alacmaalu binniyaat. Shaqo kasta oo la qabta waxay ku xiran tahay niyad wanaagsan ayay ku xiran tahay, oo qofku waa inuu niyeystaa shaqo kasta markuu qabanayo si niyad wanaagsan. Niyaddana waa qalbiga. Tusaale ahaan, marka qofka uu rabo inuu caawiyo qof saaxiibkiis ah, waa inuu u caawiyaa si niyad wanaagsan leh oo Ilaahay dartiis ah. Sidoo kale qofka waa inuu waalidkiisa caawiyaa, dharka la habeeyaa, alaabta la dhaqaa, waana inuu u qabtaa si niyad wanaagsan leh oo Ilaahay dartiis ah. Sidoo kale maskiin haddaa aragtid oo waa inaad siisaa lacag iyo cunto waxaa haysato waa inaad siisaa, laakiin waa inaad u siisaa si niyad wanaagsan leh oo Ilaahay dartiis ah. Haddii laakiin niyadaada ay xumaato oo ay kaa naqato istustus, dadka ha ku arkaan, Ilaahay ajir ma kaa siinayo. Sidoo kale gabadhoo kale markay xijaabanayso, xijaabka waa inay u xirataa inay Ilaahay ku raaligeliso. Niyadaas wanaagsan ayaa la rabaa inay u xirato. Ugu dambeyn, salaada oo kale marka la dukanayo waa inaad u dukataa salaada si niyad wanaagsan leh oo Ilaahay dartiis ah, si Ilaahay u raaligelisid darteed ayaa u dukanaysaa. Ilaahayna wuxuu kaa siinayaa ajir aad u fara badan.